Bishaaro, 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 bishaaro. Waxaa dadweynaha degan dalka UK lagu bishaaraynayaa habeenka Khamiista 17-ka bisha Novembar 2022-ka in lagu qaban doono xaflad soo dhoweyn si heersare loo soo agaasimay oo lagu talagalay abwaankeena Maki Xaaji Banaadir, kaa ay soo abaabuleen walaalo reer Banaadire ah. Xafladdaasi haddaba waxaa lagu bishaareynayaa dhammaan dadweynaha degan dalka UK nabaaxigeeduba inay habeenkaasi ay ka soo qayb galaan xafladdaasi aadka u quruxda badan ee loogu talagalay abwaankeena Soomaaliyeed Maki Xaaji Banaadir. Xaqiiqatan abwaan reer Banaadiri ayaa hore wuxuu u yidhi: "Ha ku haystimoonin huunfey, hilibkeed lama helaayo." Xaqiiqatan Maki Xaaji Banaadir waa u qalmaa in xaflado taa ka duwan tan iyo taa ka duwan loo sameeyo. Haddaba Maki maalmahan waxaad moodaa inay u shidan tahay dalka UK, asagaa samaystay. Maamaha Carbeedda ayaa waxay dhahaysaa: "Man jadda wajada waman zaraca xasad." Nin kastaba wuxuu beerta ayuu helayaa. Haddaba maanta Maki Xaaji Banaadir wuxuu guranayaa beertii uu abuurtay, uu Soomaali weyn uu ku beertay. Anoo taa kasii duulaya ayaa maanta mar labaad waxaa idiin sheegaya, idinku bishaaraynayaa xafladihii loo sameynaya mid ka mid ah ayaa habeenka Khamiista Jimcaha soo gelaysa 17-ka bisha Nofembar 2022. Haddaba habeenkaas soo dhoweynta ee Maki Xaaji Banaadir waxaan idinku bishaaraynayaa in habeenkaasi uu yahay lacag la'aan, gelitaanka albaabka in lacag la'aan uu yahay, maadaama uu Maki Xaaji Banaadir uu yahay walaal Soomaaliyeed, jecel walaalihiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ka codsaday walaalaha soo diyaariyay in habeenkaas laga dhigo lacag la'aan, maadaama dad badan aysan muddo badan is arkin ay rabaan inay arkaan, asagana aad u danaynayo. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in habeenkaasi ay ahaato habeen dadka ay dhan u furan tahay, ay soo geli karaan." Waxaan aad ugu faraxsanaan walaalihii soo diyaariyeen, ayaguna aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen hadalkiisa. Waxay yidhahdeen habeenkaasi waa lacag la'aan, cid kastoo Maki rabtaba inay isku sawirto ama rabtaba inay hor istaagtaba inay habeenkaasi u furan tahay. Walaalaha Soomaaliya meel kasta joogtaan, waxaa idin leenahay sida u jeclaateen Alla subxaana watacaala idin jeclaado. Maki Xaaji Banaadir wuu mudan yahay in la jeclaado. Waa walaal Soomaaliyeed, waa abwaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan, abwaan, mulaxan, musikiista intaa isugu darsaday. Insha Allahu tacaala ayaan hadalka idinkugu dheereyna. Waxaan rajaynayaa habeenkaas inaad kasoo qaybgeli doontaan, aad noqon doontaan qolada ugu horeysa ee albaabka furi doona ama kasoo qaybgeli doona ama albaabka qofkii ugu horreeyay ee gala inaad naqata ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin ee kala soo hadlaya dalka Netherland, Bandar Media, oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Madaafiicda dhaceeshi qofba meel u roore, markii meel ma aadin markii la qaxaay. Madaafiicda dhaceeshi qofba meel u roore, markii meel ma aadin mintid muwaadinaad aheede yaa moogo maqliisihaa. Mintid muwaadinaad aheede yaa moogo maqliisihaa. Marxabeeskaaga waay